Aabba mii joogo, walaalo mii joogo. Keligayga wadankan Norway 15 sano dagaal ula galaayo keligayga.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacalada ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena, subscribe saar. Haddii aad hore nala joogtay oo fiidiyogana ku soo gaadhay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, like noo saar. Saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsatay gabar lagu magacaabo Mario oo ku nool wadanka Norway, halkaasi oo markaasi iyadoo aada u ooyneysa, sidoo kalena sheegaysa in ilmaheedii laga qaatay, diinta laga bedelay, iyadana dhibaato weyn ay ku sugan tahay ay markaasi ka hadashay. Waxaana dadka Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwa ay ka falceliyeen. Maria ayaa sheegtay in wiilkeeda markaasi laga qaatay oo markaasi faamil kale oo reer Norwegian ahi lagu wareejiyey, sidoo kalena ay iyagu korsanayaan, kadib marka ay tilmaamtay in wiilkeeda loo diiday in xitaa ay booqato, sidoo kalena wiilkeeda magacii Maxamed ay u bixisay laga bedelay oo magac gaal loo bixiyey, sidoo kalena diinta Kiristaanka la siiyey, laguna dhahay wiilkaasi hooyada ma arki karno oo muslina. Haddaba qisadan xanuunka badan ayaan idinkula wadaagaya halkani. Soo dhawaada, muuqaaladana ila daawada.
Mario waa gabadh aada u farxad badan, u qosol badan qeybta TikTokta, balse farxaddaa iyo qosolkaasi Mario waxay ku qarin jirtay dhibaato ayada u gaara oo markaasi haysatay. Mario ilmaheedii 15 sana laga haystaa, reer baa ka qaatay, dowladdaa uga geysay reerkii. Marka adopted baa looga dhigay ilmihii. Adoptedna waxa weeye ilmaha lahaansho reerkaasi inayba leeyihiin, sidii ko-anow inay iyagu dhaleen oon lagu daba socsocon karin baa lagu saxiixay, dowladda Norway ugu saxiixday. Maariya ilmaheedaasi kama harin, ilaa maxkamadaha caalamka oo adduunka oo dhan bay la martay, balse wadamada kale oo dhan Yurubta waxay u caddeeyeen in gabadha ilmaheeda ay soo booqan karto, laakiin dowladda Norway waa ay diiday, ilaa hadda waa ay diidan tahay. Maariya Soomaali garab kama helin, communitiyada garab kama helin, reer Norway wadanka ay joogto Soomaalideeda garab kama helin. Ayadoo saasay tahay ku guuleysatay warqadii guuleysiga inay hooyanimada kusoo aragto weliba la siiyey. Hase ahaatee dowladda Norway markay aragto dee cidaan dhaqdhaqaaqayn, looyarkeedii lasoo celinayo. Adigu maanta live bay soo gashay, waxay sheegtay waxyaabo badan oo ay qarin jirtay, qosolkeeda ku qarin jirtay. Way nafistay murug badan oo dhibaato badan ay 15 sano curadkeedii oo reer adopted ahaan u qaateen. Maxamed bay u bixisay, magacii Maxamed waa laga bedelay, diintii Islaamka waa laga tirtiray oo waxaa laga dhigay nin gaala, magac gaal. Hooyada waa Muslim baa layiri, no, ma arki karnaa layiri. Sidiibaa ilmihii waxay u noqdeen in iyagu ay dhaleen oo leeyihiin. Ka waran, waa ii dhalaan qaatee, sheekadaas camal waay. Maariyo garab bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay reer Norway inay mudaharaad u sameeyaan. Dowladdu hadday aragto in mudaharaad loo sameeyey, gabadhana warqad ay haysato inay ilmaheeda soo arki karto. Ilmuhu maanta waa 15 jir, hooyadii hadduu arkayo 18 jir ilmahaasi hadduu gaadho hooyadii waa raaci karaa, laakiin ilmo 15 sano lasoo hayay yaa oo diintii laga saaray oo magacii laga bedelay, Ilaahunbaa hadayn karaa. Ilaahay ha loo baryo gabadhaas, iyaduna Ilaahay ha u bariso. Adoptedna sida banaanba ilmaha lahaanshaha loo qaato horta waa adag yahay Yurubta. Ilmaha qaybna waa ilmaha way soo booqan kartaayoo meesha qofkaas haysto waa loo ogolyahay, qaybna loomaba ogolaba inay cidi usoo dhawaato reerkaasi, kaano inay wiilkoodii dhaleen waaye. Waa reeraan ilmaba haysanba oo Ilaahay arsaaqad siinba, oo haddii ay qaarkoodna aysan rabin inay wax dhalaan ilaa kuwa la dhaldhalay urursadaan maahane. Ilaahay gabadha ha la garab galo. Soomaalida halkaa joogta kolley xildhibaana baa la degay oo yiri lagu xiday oo yiri markaas sanadkan la doortay miya ayaa yiri annagaa hawshaa galayna, laakiin warqada ay haysato ee ogolaanshaha Yurub oo dhan ilaa Faransiis ilaa wadamadoo dhan ay u ogolaadeen in ilmaheeda hooyadaasi arki karto. Dowladda Norwayna ugu baaqday inay gabadha xuquuq siiso. Waxaa laga rabaa inay joornaalada iyo wariyayaasha iyo mudaharaad iyo markaa caalamka laga arko, markay arkaan dowladda waxa laga yaabaa inay dhahaan oo loo ogolaada ha aragto, laakiin way adag tahay, still way adag tahay. Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ilmahana ha uga soo qaado. 18 jir halkuu ku gaadhana Ilaahay caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo dareenka hooyanimo, hooyanimadu ciyaar maaha, dareenka hooyanimo waa curadkeedii, Ilaahay dareenkaas ha u geliyo. Kolley waaba ugu jira, iyadaa dhashay, waa hilibkeedii. Insha Allah gabadhaas loo duceeyo.
Ilaahayga i khalqaan ku dhaartay, ooyin bas tareenka aan soo saarnaa Oohin Maria way iga oysiisay, Maria way iga oysiisay. Soomaali Maxamed, gabadhan u duceeya, gabadhan u duceeya. Waa intaasoo Ilaahay qof ducadiisa aqbal idinku jiro. Maria hadalkii iga calool xumeeyay hadalkan waaye.
2009-kii wiil dhalay gabadha ku cusub iga qaateen. Markay iga qaateen kadib ilaa hadda 15 jir uu barooya, mar dhow 15-ka jir gulooya. Marka ta kale noloshaydana waa iloobi la'ahay jir waa aqoon iyo ma laha. Diintaa laga bedelay, magaciyaa laga bedelay, Soomaaliya dhan ma yaqaano.
Wax ka xun ma lahan cunugaada oo adiga dhashay oo Soomaalinimo ku dhashay oo waxa ku dhashay Muslimnimo ku dhashay, maanta asoo 15 jir ah magacii laga bedelay, diinta laga bedelay. Yacni ma dareemi kartiin xanuunka ee leedahay. Qofka waalidka un bisaa garan karo. Cunug adiga aad dhashay markii lagaa qaato cunugaadii, maxaa la dhihi jiray, gaale ay kaa haysato, cunugaadii aad arki karin. Wallaahi bilaa waa iga oysiisay cunugtan. Haddana waxay dhahday waa faraxsanaan jiray, markastoo farxada idiin soo gudbin jiray. Farxadeeda waxaa ku qarin jiray qof kastoo faraxsan, qof kastoo qoslaya haddaa aragtiin. Sheeko kastaba sheekaa ku duugan, wax kastaba sheekaa ku duugan. Ilaahayga Raxmaanka, Maariyay, waxaan kaaga baryanaa. Dadku waxay leeyihiin dhadhaan waaye, dabaal waaye, saan waaye, waa iska qosle, laakiin caafimaadkeeday raadinaysay, farxaday abuuranaysay. 2010-kii Maariya cunuga laga qaatay. 2010-kii markii iyo sagaalkii dhashay iyo tobankii laga qaatay, ilaa iyo hadda 15 jir waaye dhahda cunugeygii. Meel kasta lagu haddana Norway dadka way ugu xun tahay. Dowlad ka xun Norway jirto ma jirto. Yacni ilmaha si dhaqsiyay ku qaataan, xaasidnimo ugu qaataan Soomaalida iyo mar Afrikaanka iyo yacni dhabar jabka ilmahay ku fadhiyaan meeshaas, ma fahmaysin? Ilaahayga Raxmaanka waxaa uga baryanaa, Ilaahayga Raxmaanka waxaa uga baryanaa in gabadhaas cunugeeda u soo celiyo. Way adag tahay, adoption lagu sameeyey, yacni qof kalea laga siiyey. Mar haddii ilmahaada waalid kale la siiyo oo yacni la dhaho ilmahan waa korsan kartiin, way adag tahay ilmahaas. Haddii laakiin Soomaali lagaa siiyo oo Soomaalida ay dhahda anagaa korsanayno, Soomaalinimo, waxaa laga yaabaa ilmahaada inay ku ogolaadaan. Laakiin haddii cadaan ama gaalo ama wax kale laga siiyey, way adag tahay. Laakiin Ilaahay agtiisa wax kama ahan, Ilaahay agtiisa wax kama ahan. Aa u duceeno. 800,000, 900 aa u dhow yihiin Soomaali Maxamede. Commentiga ugu duceeyay gabadhaas, commentiga ugu duceeya. Ducadiina inay soo dhalataa laga yaabaa. Caashiyarba waa kasa hal cunuga Ilaahay usoo celiyey, ayadana cunugeeda inuu usoo laabtaa laga yaabaa. Ilaahayna waxaa uu barya inuu usoo celiyo. Dhibka kale jirto waxay tahay cunug haddii hal mar laga qaato, cunug kasta hadaa dhashid xataa waa laga qaadanaya, ilmo dambe ma ku dhali kartid wadankaas. Marka dowlad la-aanta iyo Soomaalida qariban iyo wadankeeniya u sabab ah. Ilaa uu Soomaalida u gargaar Rabbiyo.